Bacda salaan, halkan waxaa runtii ka furan duco iyo dardaaran iyo mahadnaq. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadba u hambalyeynayaa oo baarigayaa oo sabooteeyaa ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Ayaanle ee uga baxaysay, u gudbaysay dugsiga Guutaale Secondary School ee isla magaalada Caynaba. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah maanta Caynaba inay maanta haysato asad runtii hanti ay gaar u leedahay oo ah ubaxa quruxda badan ee soo hor fadhiya. Xafiiskii dowladda hoose anoo ka shaqaynaya saaka ayoo dad badan oo waayeeli hor tuban yihiin oo leeyihi noo shaqee, ayaa lay sheegay inuu Ayaanle maanta xalfad leeyahay. Waxaan uga soo kacay inaan qalbiyada ubaxa soo koraya, hantida Caynabi leedahay ee asadka ah ee hogaamiyeyaasha ah, inaan dhiso maskaxdooda iyo mooraalkooda aan dhiso. Inaan maskaxdooda iyo mooraalkooda dhiso ayaan xafiiska uga soo kacay. Ugama soo kicin inaan cid kale taageero qabto. Waxaan halkan iyadana uga mahad celinayaa maayirkii hore ee dowladda hoose iyo barasaabka iyo xogayaha fulinta oo runtii wax milge iyo sharaf leh ka qabtay iskuulkan oo iskuulkan dowr u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadka cid kasta oo ka qayb qaadatay oo iskaa u qabso wax kaga qayb qaadatay, oo runtii bahda saxaafadduna ay qayb ka ahayd baahinteeda. Annagoo Burcad joogna aanu arki jirnay sida loo wado. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ka golo deegaan ahaan annagu waanu cusubnay weli, saddexdii lixdii bilood nooma dhammaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu iskuullada waxbarashada ee hoose dhexe inaanu garab gallo oo maamulayaasha aanu garab gallo oo iskuulladu ay horu maraan. Aad iyo aad baan iyagana u barbar istaagi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa maamulayaasha iskuulkan oo runtii hooyooyina. Waxaan odhan karaa ardaydani waxay ku jiraan dhabtii hooyadood, dhabtii hooyadood bay ku jiraan. Waxaan odhan karaa qofka xaafadda jooga iyo halkan markuu yimaado inaa isku mid tihiin, oo ka maamulaha u yahay ninka ragga ay maamulaha u yahay, idinkaa ka nasiib badan oo wax badan oo ka maamulaha odayga ama mas-uulka ninka uu ka yahay aydan helayno. Hooyadu wax badan bay idin tusaysaa oo idiin tusaalaynaysaa, oo sidii hooyadiinni guriga joogtay ayay idiin barbaaranaysaa. Halkaana nasiib baa ka haysataan. Waxaana ogaataan, waxaa la yidhi baashan dheemanta la dhaho haddii dhooqo lagu rido, dhooqo oo laga soo saaro, waa dheemanteedii. Waxaan idiin sheegayaa Caynaba ama guud ahaan gobolka Saraar dheemantiisi waa idinka. Idinkaa u soo kacaya, idinkaa berri wax ka beddelaya, idinkaa sidaa uu maanta yahay si ka duwan ugu noolaan doona, idinkaa halkaa uu joogo hoyaankiisa hore u sii wadaya. Caynaba idinkaanu idiin shaqaynaynaa. Halkii sistamkaa u noolaan lahaydeen iyo sistamkaa hadhow raaci lahaydeen baanu idiin dejinaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa Caynabi maanta ay joogto si ka duwan ugu noolaataan.